Beenna inaad kaga sheegto, inaad stage soo dhex istaagto, inaad intaad YouTube soo dhex fadhiisato 100,000 oo qof gaadhaya, inaad Facebook intaad soo fadhiisato 100,000 oo qof gaadhaya, inaad tiraahdo fanaan hebel waa la weeraray, fanaan hebel baaskoolad baa lagaga dhex xiriyaday meesha Somali Week ama halkii uu joogay laga dhex xiriyaday, adiga ayaan darro kuu tahay. Qofka aan la hadlay runaantii wax u malan inuu isfahmayo waa qof YouTube in badan ku dhex jiray, waa nin weyn oo inta badan fanaaniinta yacnihii wax ka soo qaata. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan markii dunida adag joogto, markii YouTube channelkan Cawil Official. Fadlan dad nagu cusubta YouTube channelka markii kugu horeysay ood soo booqatay ay tahay, subscribe gare, sidoo kale like gare muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahay oo haddeer muuqaalkan kusoo gaadhina, waxaan ku leenahay ilaawi inaad muuqaalka like gareysid, sidoo kale inaad channelka subscribe tiraahid. Waxaan ku leeyahay nagu soo biir, naga mid ahaw. Aad iyo aad baad mahadsantihiin tiimka ku xidhan halkan YouTube channelkan Cawil Official, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan hilmaamaynin inaad marwalba comment naga soo bixisaan aragtidiina. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin commentiyada, raygiina iyo sidoo kale caqliyadiina eed nala wadaagtaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigaadna gelisaan iyo talooyinkaad soo siisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaba mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo falanqeynta fagaaraha iyo maanta waxaa wadnaa fanaanka Maxamed Saciid BK oo ka qayb galay Somali Week oo xalayta wacdara la yaab la ka dhigay Somali Week habeenkiisiiba ahayd. Markii hore halka ka tegay waxaa lagu ballansanaa inuu 26-ka bisha kala kiciyo Somali Week. Meelaha qaar ama YouTubeyada qaar ama sidoo kale bases waxaa arkay soo dhigay Maxamed BK oo lagu weeraray Somali Week. Arrinkan inaan waxba ka jirin waxaa idin cadaynaya muuqaalka halkan idin kula wadaagi doono. Sidoo kale Maxamed BK waxa uu la kulmay oo uu xalata meel aroosa oo isla markii Somali Week malaa laga baxay kabacdi uu tegay uu kula kulmay Nasteexo Indho iyo sidoo kale odaygeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kamid a adigu dowladaha Soomaalida kamid a halka ayuu kula kulmay. Dad badan oo waxaa jira xumaanta ka hela fanaaniinta, hebel baa la weeraray, hebel baa la fadeexadiyey, hebel baa wax lagu sameeyey. Aada ma wanaagsan inaad qof bilaadan walaalkaaga kalena inaad wax ka sheegto adaan ku wanaagsanayn. Waxaanu gelaynaa faallo ku saabsan arrinka weerarka la sheegayo ee laisla dhex mariya baraha bulshada ee laleeyay Maxamed BK weerar baa lagu soo qaaday, Maxamed BK dad baa wax ku sameeyey, Maxamed BK dad baa soo galay Somali Week oo isaga u socday. Run ahaantii waxa ayaan darro ku ah adigoo qof weyne inaad meel soo fadhiisato ama inaad taad meel soo istaagta aad tiraahdo fanaan hebel baa wax lagu sameeyey. Adiga ayaan darro weyn ku tahay run ahaantii. Qof miskiin oo isagu irsaaqadiisa raadsanaya oo laga yaabo inuu caruuriyo iyo dee u shaqo tagay reero oo irsaaqadiisa ku jirta fankan oo irsaaqadiisa ku jirta in meel laga marti qaado oo wax loo soo dhiibo, inaad tahay waa la weeraray, aad iyo aad bay kuga ayaan darro tahay. Midda kale waxaa jirta qofka haddii in badan la dabagalo waxaa wanaagsan in laga haro. Runaantii dadkeena waxaa ka qaldanba qofka la dabagalay inuu dareemayo cuqdad inay buuxsamayso. Qofkan markaad maanta wax ka sheegtay, beri wax ka sheegta, haddana aad ku celiso, in isaga calooshiisa si dhaansamayso mar walba marka dambeysa oo ay sii buuxsamayso. Xumaantuna wuxuunbay kala geysaayo, waxba suma keento. Ya qof haddaad qof xumaan ku samayso wuu kaasii fogaanaya, laakiin wanaag haddaad ku samayso run ahaanta wuu sii, haddaad xumaan ku samaysana wuu sii fogaan, haddaad wanaag ku samaysana wuu kugu soo dhawaan doonaa. Fankan in la qabyaaladiya 100 goor horaan ka hadlay ma wanaagsana. Dad badan waxaa jira Maxamed Saciid BK dee kolley ay dee xagga qadiyad ahaan marka laga hadlo kale ku nacab. Qof kastaa fikradiisa inuu halkan ku haystaa wanaagsan. Marka social media wixii marka la joogay uu yahay, marka wixii fan yahay, marka wixii warbaahin oo kala tahay, qof kastaa dee hubbigiisa waxbuu taageeraa. Ya qofka inaad u dayso wuxuu isagu uu dee shaqasiyadiisa jecel yahay, ama dowlad ha ahaado ama wax kale ha ahaado ama dee ilaahumu dooqiisu ahaado, dee qof keliya ama wax dee aan dowlad adigu wuxuu doono ha ahaado, waxaan is qofka wixiisa in loo tixgeliyo. Qof kastaana waxbuu jecel yahay. Adigaagan wax ka sheegaya waxaa laga yaabaa waxaad kuga sheegaysaa waxbaad jeceshay, waxa aad jeceshay isagu kula hubbi maahe, dee hubbi ka duwan buu isaguna jecel yahay. Runaantii fanaankan in cunsur laga sheegaa ma wanaagsana. Heestan uu qaadayo waxaa jirta boqolaal qof oo ku necab, yacni wuxuu niyadiisa ku hayo ku necab oo heesihiisa ku raaxaysta ayaa jira. Waxaa wanaagsan mar walba markaad qofka wixiisa aad fahmayso. Eg, dad badan waxaa jira taageero fanaaniin aan af Soomaali ku haysin, oo fanaaniintaas maxay aaminsan yihiin? Wadankay kasoo jeedaan ama qadiyadda ay haystaan bay aaminsan yihiin. Fanaanka waxaa laga yaabaa inaad taageerto. Run ahaantii waxaa iska wada ogni marka dadka fanaaniinta kale haddaan tusaale soo qaadanoo kale, maxaa la odhan jiray, Priyanka Chopra oo kale, dee waxa weeyaan waa fanaan, waxa weeyaan qof actor ah, dee wadankiisu inta ugu badan ka sameeya riwaadaha, ka sameeya filimaanta, ku sameeya heesa, ku yacni heesa ay ku matalayaan kusoo saaraan. Qadiyadooda ayay aaminsan yihiin. Qadiyadoodana inaad u dayso qof walba saasay u wanaagsan tahay. Qof walba, qof kastaana waxbuu jecel yahay. Qofka wuxuu jecel yahay in lagu mar walba lagu daayo wanaagsan tahay. Qofna laguma qasbin halkuu maanta joogo inuu soo gaadho, qofna dabada lagagama wadin.
Inuu iskaa baro, codkiisa isku kaa baro, inuu codkiisa kugu marxabeeyo, inuu codkiisa kugu raaxeeyo, inaad codkiisa markaad ka heshay aad tidhaahdo waxaan anigu jeclaa muu ila jeclaado, adiga wax ayaan dara aad kugu weyn weeyaan runaantii. Beenna inaad kaga sheegto, inaad stage soo dhex istaagto, inaad intaad YouTube soo dhex fadhiisato 100,000 oo qof gaadhaya, inaad Facebook intaad soo fadhiisato 100,000 oo qof gaadhaya, inaad tiraahdo fanaan hebel waa la weeraray, fanaan hebel baaskoolad baa lagaga dhex xiriyaday meesha Somali Week ama halkii uu joogay laga dhex xiriyaday, adiga ayaan dara kuu tahay. Qofka aan la hadlay runaantii wax u malan inuu isfahmayo waa qof YouTube in badan ku dhex jiray, waa nin weyn oo inta badan fanaaniinta yacnihii wax ka soo qaata. In viewskaad maanta ku hesha haddii 10-ka kuu gaadhay, hadduu 100-ka kuu gaadho, run ahaantii wax berita kaa daba imanaya beentaad sheegaysaa weeyaan, waana mid adiga ayaan daro ku ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo dunida dacdada joogtaan. Waxaan idin leeyahay, youtuberska Soomaalida, YouTube-ka qaab baa loo isticmaala. Beenta YouTube-ka ha laga daayo. Beenta ma wanaagsan inaad YouTube-ki intaad soo fadhiisato inaad been qof biniaadana ka sheegto, inaad hebel baa la dilay, inaad tahay hebel baa xaaskiisii furay, inaad tirahdo hebel baa heblaaya ninkii waxaan ku sameeyey, haddana waxaan kale ku sameeyey, ee aad adigu views kaliya raadiso. Maxaad maanta income ku samayn karaysa inaad raadiso maaha. Waxaa wanaagsan, maadaama wixii yahay social media dad gaadhaya, inaad ethicskiisana soo barato, inaad nidaamyada u shaqeyn aad barataa wanaagsan. Haddii fadlan rag badan maanta bulshada caan ku dhaxa, maanta bulshada wax soo gudbiya, haddana aan garanaynin baa jira dadka audiencekiisa ama dadka dhegeystayaashiisa ee yacni ku xiran sida u qancin lahaa yacni aan garanin baa jira. Tusaale yar baan kusoo qaadanaya: qofka hadduu 1000 qof kugu xidhanto, 1000-ka qof wax kugu soo raaceen adiga hadalkaaga kugu soo raacay, soo maaha? Iyo waxaad usoo bandhigayso. Waxaa wanaagsan kunkaa qof ee adiga kusoo raacay inaad wax wanaagsan berita u gudbiso. Kunkaa qofna kun bay keenayaan. Qofka caawa kuga soo xidhma wuxuu odhanayaa, ma taqaana channel hebel la waa channel wanaagsan, waa channel caynkaas. Laakiin hal mushtaag oo kaa dhaca ama hal beeno adiga kaa dhacda ayaa waxa aasoo dhan bahdilaysa. Run ahaantii dadkaa kusoo raaca dhube warkaas waa beenaan, naga dhaaf baa la odhanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kasoo dunida dacada joogtaan. Fadlan haddaad nagu cusubta YouTube channelka markii kugu horreysan soo booqatay tahay, subscribe garee. Muuqaalka markii kugu horreyso kusoo gaara hadduu yahayna, like garee. Aad iyo aad baad mahadsan meel kasoo dunida dacada joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.